Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha degmada Jowhar, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Soo dhaweyn kadib, mas-uuliyiinta kulan ay ku qaateen xarunta UN-ka uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha ayaa si weyn looga hadlay sidii maamulka Hirshabeelle looga taageeri lahaa dhinacyo kala duwan, ugu horeeyaan dhinaca bini-aadanimada iyo kordhinta la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaana si weyn looga hadlay in la dhammaystiro mashaariicda qabyada ah oo horey UN-ka u bixiyey. Kulanku markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ergey Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, wuxuuna sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay horumarka ka jira Hirshabeelle oo dhisan dhowr sano.
President Mohamed Abdi Ware and the people of Hirshabelle for their hospitality and the warm welcome.
Ergeyga hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay Hirshabeelle ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin fatahaadaha, gargaarka bini-aadanimo iyo dhinaca amniga. Wuxuuna sheegay maamulka Hirshabeelle inuu yahay maamul cardun ah oo u baahan in la taageero. Waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna sheegay in ay si weyn uga hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa dhanka horumarka iyo sidii dhinacyada kala duwan ee bulshada horumar loo gaarsiin lahaa.
Muddadii gaabneed oo aan wada joognay waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin, ayna ugu muhiimsan tahay, sidii wax looga qaban lahaa barnaamijyada xaaladaha amniga ku wajahan, ha ahaadaano abaaraha, ha ahaadaano fatahaadaha, iyadoo aan muxuu ahay runtii aan hoosta ka xareernay baahida loo qabo in qeyb laga qaato, UN-tuna ay horseed u noqoto wada hadallo lala galo muxuu ahay dowladda andariskana Etoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel laysula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga. Arrimaha siyaasadda waxaan runtii isla qeexnay islana garanay in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.